Waxaa si rasmiya uga bilowday magaalada Muqdisho shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa si rasmiya uga furmay. Waxaa shirka ka qaybgelaya madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiya ayaa ka qaybgelaya, iyadoo SSC Khaatumo ay si rasmiya iyadoo la aqoonsaday ay uga qaybgelayso shirka Madasha Wadatashiga Qaranka. Dhanka kale, beesha ama SSC Khaatumo ayaa beesha Daarood ku matelaysa shirkan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ku matelayaa Puntland iyo Jubbaland ayuu shirkan ku matelayaa. Sidoo kale wuxuu ku matelayaa nimanka gooni ugoosadka ah ee Soomaalinimada uu ku soo celiyay SNM, isaga ayaa ku matelaya. Taa waxaa daliil u ah SNM wakiiladii u joogay magaalada Muqdisho oo kusoo qulqulaya ayaad arkayseen, madaxweyne Firdhiya oo ugu horeeyo Mahdi Guuleed, xildhibaan Mahdi Guuleed, ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka. Muuqaalka noolay garee, commentigana waxaad kusoo qortaa "guul SSC Khaatumo" kusoo qor. Kanaxow nafta waa baan leenahay. Marka shirkan Madasha Wadatashiga Qaranka, maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland saamayn intee la eg ayay ku yeelanayaan? Waa qodobka labaad ee qubanaheenna aan isku dultaagi doono 10-ka daqiiqo ee soo socota. Muuqaalka noolay garee, channelkana subscribe hadduusan ku ahayn, daawada, subscribe saaro oo xaqa channelka iska reeb. Soo dhowaada daawadayaal. Waa markii ugu horreysay oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay si rasmiya uga qaybgelayso miiska lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, miiska lagaga tashanayo dalka Soomaaliya doorasho noocee ah ayuu u dareeri doonaa sanadka 2026-ka ayay SSC Khaatumo si rasmiya ugu fadhidaa, iyada oo weliba ku matalaysa Puntland iyo Jubbaland iyo weliba gooni ugoosadka SNM, weliba gooni ugoosadka SNM. Daawade, marka Puntland iyo Jubbaland waa virus ku dheggan bulshada Soomaaliyeed, waa caqabad loo sameeyey dowladnimada Soomaaliya. Caddaynteedii baan ku siinayaa. Ninkii Xasan Sheekh ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, ma nimay ka jeclaayeen baa jira inuu madaxweynaha Soomaaliya u noqdo? Farmaajo yaa xiniyaha ku dhegay oo karkaarka weydaariyey oo u diiday doorasho yacni xor iyo xalaala inuu qabto. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u diiday. Farmaajo markuu ka quustay, intuu yacni la hadlay buu ku yidhi: "Qol intaad gashaan, nooca doorasho ee aad rabtaan soo qorqorta oo soo xariiqa." Sidii baana la qabtay oo Farmaajo uu khadka kaga baxay. Farmaajo marka iyagaa xiniyaha hayay oo shacabka Soomaaliyeed ay jeclaayeen. Xasan Sheekhna iyaga ayaa maanta xiniyahaya. Xasan Sheekh shalay isagoo la ogyahay corruptionkiisa iyo musuq maasuqiisa iyo qabyaaladiisa, ummadda waxaa ku soo celiyey Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku soo celiyey. Iyagii ku soo celiyey ayaa maanta ka soo horjeeda sida ay shalay Farmaajo uga soo horjeedeen. Marka miyaysan ahayn labadaa maamul goboleed laba maamul goboleed oo dowladda federaalka ama dowladda dhexe inay awood yeelato oo dowlad goboleedyada ay ka awood badato ka soo horjeeda miyaysan ahayn? Way yihiin. Marka labadii maamul goboleed ee fayraska ahaa ee mar kasta rabay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hoosayso, dowlad goboleedyada ay ka liidato jeclaa, ayaa shirka Madasha Wadatashiga Qaran ka maqan. Hase ahaatee meesha waxaa lagu fadhiyaa 4.5. Waxaa ku matelaya madaxweyne Firdhiye iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku matelaya shirka. Alla yacizag, ama yeela ama diida, ama raba ama rabina, waa laydin rabsiinayaa. Fad ama hafadin buuri likifadsiiye ninkii raxaweenka ahaa. Yacni waxaa Ilaahay mahadiiya in maanta bulshada ama maamul goboleedyadii beesha Daarood uu matelayo madaxweyne Firdhiye, siyaasi degan, aragti dheer, caqli badan ah. Weliba siyaasaddiisu, Firdhiye siyaasaddiisu waa sakiin biyo ku libidhsan, cid saadaalin kartaa ma jiro. Yacni hoosta ayuu saa wax uga jarayaa. Allah yacizag. Yacni sida loo muunaynayo Firdhiye weligeed looma muunaynin Deni, weligeed looma muunaynin Axmed Madoobe. Waad aragteen sida loo soo boqanay. Taliyihii ciidamadaa dhahdaa, ma safiirkii Norway baa dhahdaa, ma kii Qatar baa dhahdaa, magaaladii Muqdisho aheed oo dhan diblomaasiyiintii joogay, hadday Soomaali ahaayeen iyo hadday beesha caalamka ahaayeenba, Firdhiya i gaadhsiiyaay ayaa ka taagan. Ma safiiradii baa dhahaa, safiiradii baa u kala dhuumanay. Taliyaashii ciidamada Odowaa baad arkayseen, wasiirka gaashaandhigaad aragtaan, waxaad kaloo aragtaan muxuu ahaa taliyihii ciidamada badda. Yaa kala hadhayba, yaa kala hadhay? Xataa reer waqooyigii ayaa u kala dhuumanaya. Marka ninkaasi inuu siyaasi yahay oo uu yahay sakiin biyo ku jirta halkaasaad ka garanaysaa. Waa nin ku mateli kara beesha Daarood shirkan lagaga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, shirkan lagaga tashanayo nooca doorasho ee dalku uu u dareeri doono sanadka 2026-ka. Nin lagu aamini kara wey Deni. Isagaa siyaasadda kaga wanaagsan, isaga ayaana ka mudan maamul goboleedyada beesha Daarood inuu Firdhiyo inuu matalo ayaa ka mudan. Ninkaa 24 saac yacni turinaya ee doobinaya ee labada qowlal abuurka ka sii daynaya si naag masayrsan, ma Firdhiye ayuu gaadhaa? Ma gaadho. Firdhiye ma gaadho. Iyo sidoo kale ninkaa muxuu ahaaye Kismaayo fadhiya ee aad mooddo in loo xil saaray inuu dhirta xaalufiyo, ma Firdhiyuu gaadhaa? Ma gaadho. Axmed Madoobe iyo Deni caqabad bay ku yihiin horumarka Soomaaliya, waana in dhinac laysku dhaafiyo dhinac, waayo madaxweyne kay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin way ka soo horjeedaan, kay shacabku necab yihiinna way ka soo horjeedaan oo iyagu ay keeneen. Marka maxay rabaan? Maxay rabaan? Ma hilib dawacaa? Waxaan maqli jiray hilibka dawacada mise kasagaaradu ah qabowna ma ogola, kulayla ma ogola, labaduba midna laguma cuni karaa layidhi. Maxay rabaan marka? Hadalkii Fahiimo Quuje, qalasad Fahiimo Quuje ayaa runa oo ay lahayd dantooday rabaan, waa qowlaysato. Marka Firdhiya ayaa nagu matala miiska masiirka Soomaaliya laga tashanayo haddii aan nahay beesha Daarood. Haddii aan nahay beesha Daarood, Firdhiye ayaa nagu matala. Marka Firdhiya caadi ma ah. Firdhiye, Deni si kasta ayuu damcay inuu Firdhiye u kiciyo, in maadaama SSC Khaatumo curdan ay tahay, wuxuu damcay Deni inuu Firdhiye ka xanaajiyo, laakiin de waa nin ka siyaasad badan. Mar kasta oo SSC qadiyadeeda Deni uu saraba, banooniga waa loo dejinayaa. Puntland waa walaalaheen, waa hiil Harti, waa curadkeenni. Puntland iyo SSC waa loo dejinayaa, yacni looma jawaabayo, si kule looguma jawaabayo. Ileen waxaa la yidhi ninkii dan le dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Firdhiyo SSC wuxuu doonayey in uu aqoonsiga dowlad goboleednimada uu gaadhsiiyo, wuuna gaadhsiiyey, wuuna gaadhsiiyo. Maanta waka waa la aqoonsan yahay, maanta waa la aqoonsan yahay. Intaa waa intaa, intaasi intaa weeye. Qodobka labaad ee aan idhi, ninka la baxay Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe dana shisheeyay ka shaqeeyaan, dan ummadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Dan ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, Farmaajo iyagaa eriyey oo riday, shacabkuna way jeclaayeen. Xasan Sheekh iyagaa dantooda ka dhex arkay, iyagaa keensaday. Maantana Xasan iyagaa ka soo horjeeda. Marka ma ummadda ma parasite ba? Ma Ilaahay baa qoray nimankaa in rabitaankooda laga shaqeeyo, in iyaga nooca doorasho ay doonayaan laga shaqeeyo? Ma Ilaahay baa qoray? Ilaahay ma qorin. Teeda kale, dan Daarood hadday ka shaqeyneen, weligii lama arkin Axmed Madoobe qadiyadiisiisi ka hadlay. Maalinkii uu Kismaayo isaga iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh isku dhaceen ee uu Muqdisho ka soo cararay, ayuu hal mara warbaahinta ka hor yidhi SSC. Laakiin weligii miiska, weligii Xasan Sheekh qadiyadda SSC kalamun hadlin oo xaqa ay mudan tahay kalamun hadlin. Danina iska badaaba, dadkii gurmanaya ee hubka la ordayey beelaha Majeerteen bay ahaayeen. Wax Deni uu soo abaabulay ama uu ka dambeeyo ma ahayn. Dhulbahantaba Calmadow bay ka dagaalamayaan. Marka dad hab walaalnimo ah oo hiil Harti kusoo gurmaday bay ahaayeen, oo gubaabadii wuxuu ah Kabtan Ayuub iyagu ka duulayo uu gubaabinayo, tolnimo uu soo gurmaday bay ahayn. Wax Deni uu shuqul ku lahaa ma ahayn. Marka nimankaasi bareeg looma qabanayo, bareeg looma qabanayo. Xasan oo shacabku aysan rabin iyagaa dadka ku khasbay. Maantana ma meel maxay doonayaan doorasho kale shaar iyagu leg inay tushaan? Kama yeelayno.
Kama yeelayno. Xasan iyagu hadday ka diideen, iyaguna ka yeeli mayno, iyaguna ka yeeli mayno. Garowe, Kismaayo hadday doorasho heer madaxweyne, heer federaala ka qaban karaan, ha ka qabtaan oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu dooranayo. Soomaali shirku waa u dhan tahay. Beesha Daarood Xamse iyo Firdhiye ayaa matala. Daarood Xamse iyo Firdhiye ayaa madasha qaranka ku matala. Soomaalina shirkan way u idishahay, horay baana loo soconayaa. SAC na waa sida loo aqoonsaday. Deni Dalow bareeg loo qaban maayo. Muuqaalka noo leegareeya. Waa Kabtan Siros, laysma dhaafno. Wasalaamu calaykum.